Adigu ma ogashahay?
Keeda adigoo liiyo walaalkaya gacanta ka qabsan maysid, ka warran yar qabsan maysid.
Ma laga yaaba xataa walaalka inuu dumaashada salaami karo.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo rag kale. Waxaan ka doodi doonaa nin walba fikirkiisa barnaamij ah: gabadhaada ma ogashahay inay shaqayso mise ma ogolin? Horta garabkayga midig waxaa fadhiya Master Yaxye, soo dhowow.
Aad baan idin salaamayaa. Sharaf weyn bay ii tahay inaan walaalkay Khaalid Cabdikariin Cali Buux aan channelkiisa maanta aan kasoo muuqdo, walow magac kale uu madaxa ii geliyana, magacayga Cabdallah la yidhahdaa. Intaasna xaal baan ka siin.
Kaas waxaad ku joogta social mediaha.
Midnaba gabadha bay bixiyeen.
Hooyadaa baa ku bixiyeen. Dhinaca kale waxaa fadhiya Master Lii Caato, Liibaan Aadan Cali. Horta marka hore Liibaan waxaan leeyahay hambalyo, oo Liibaan oo ilmo yar u dhashay, saaxiib hambalyo, maasha Allah, waa farxad soo kordhay iyo khayr soo kordhay. Liibaan, soo dhowow.
Waa mahadsantaha walaalkay qaali. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa, anigoo Liibaan Aadan Cali ah. Maasha Allah, walaalkay Cabdalla waxaan leeyahay dee ismaan lahayn Cabdalla wada doodi doontaane, laakiin waxaan leeyahay soo dhowow.
Waa la isruxayaa maye, bal ragga waxay isku hayaan, bal nin walba wixii fikirkiisa ah Waa la soo dhaweynayaa.
Soo nifisano. Soo nifisano, soo nifisaya.
Haa.
Sidii bumbada igu soo qaraxan.
Sababtoo may gantaalada hayso, sababtoo mid ha ilaahay, mid ha ilaahay.
Horta Yaxya, bal adiga topicaaga aad ku doonayso, ku doodayso, ma soo horeysii?
Horta barnaamijku waxa weeyaan, gabadhaada ma u ogolaan lahayd, eega kelmadda fahmi, ma u ogolaan lahayd inay banaanka ka soo shaqeyso?
Haa, shaqo caadiya soo qabato, sida dadka caadiga shaqada u qabtaan maalinlaha, macnaha adiguba aad u shaqo tegayso, inay u shaqo tagto oo ay shaqayso.
Wayaan markaa ma waxaan curyaan baan markaa maxay igu soo shaqeynaysaa? Total ismaya ma taagani maama.
Total maya baa taagantahay adigu.
Haddaba waxaan rabaa inaan hal mid inaan u sheego Cabdallo.
Haye Liibaan. Haa.
Soomaalideena kala laajir baan nahay.
Haye.
Oo hadda wuxuu yidhi de gabadhayda anaga waxaan u naqaanaa dee xaaska. Saas oo fahansiiyi daba ummadda.
Haa.
Ninkan wuxuu taagan yahay aniga xaaskayga umaan ogolaan lahayn de inay shaqayso oo gurigii joogi lahayd.
Aad iyo aad.
Oo madeer baa mise waa TV?
Isagaa ka jawaabi doona.
Horta marka hore, maadaama saaxiib marwada aan doortay, aan ula doortay carruurteyda hooyadood aan u doortay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Eeg, anaa doorashadu leh, iyadoo waxaan u doortay inay noqoto carruurteyda hooyadu.
Si fiican.
Yani meel walba inagaga taalaa. Dumaashada laftigeeda aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Inantaadana aad baan u salaamaya. Horta mid aan kuu sheegay, ninkani lix jeer buu kusoo celinaya, alla saaxiib sideedoo kale u seextaa fiiri buu ku leeyahay, alla saaxiib kale leedahay fiiri. Horta inuu aabbo noqdo saaxiib waa ma saaxiib, adigana noo soo duceey horta.
Waa idin soo duceeya dhalinyarada Soomaaliyeed dhan.
Aan soo noqo
Horta walaalkay Cabdallo waa runtaayo, horta waa saxan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hal su'aal rabaa inaan dhex geliyo.
Haye.
Hooyada maxaa Ilaahay khayr ha siiyo, weligeed may soo shaqaysa meel uma ka soo shaqaysa?
Hooyadii?
Haa.
May.
Weligeed ma soo shaqaysa?
May.
Haddaba waa dhaqanka idinka kusoo korteen reer Somaliland ahaan.
Aad iyo aad, macnaha waxaa dhici karta in la kala duwan yahay.
Way dhici kartaa maamooyin shaqeeya, dumar shaqeeya, horta way dhici kartaa, uma diidani oo total iskama soo horjeedo, laakiin aniga fikirkayga
Macnaha isaga tiisu ka hadlaya.
Ani waxaan taaganahay, dee iyadu waa marwe guriga ha ii joogto, waxay doonaysana aniga ha ii weydiiso, bal inaan xaggaa iyo xaggaa aan ka dhigi waayo, ma haddaan taa ka soo bixi waayo oon iska seexdo oo la ikicin kari waayo oo garteeda ummadda oo dhan ay gasho, dee inaad shaqo tagto oo dee anigii baaba qaban kari waayo, soo anigii qaban kari waayo.
Waa sax. Okay Cabdallo, haddaba ma la isdhihi karaa adiga dhaqankii Soomaalida ku dhegan tahay oo adduunyada way socoto, way tagtay, waxaan ku jirnaa 2023. Midda kalena waxaa isdhihin Cabdallo maanta jooggaan iyo jamaalkaan Afrika unbuu ku ekaan doonaa. Adduunyada meelo badan baa tegi doontaa, meelo badan waxaa tegi doontaa, ama Yurub ha noqotee ama Amerika ha noqotee, oo haddaad xaas yeelato aysan dhicin in xaaskaaga gurigaaga inay joogto, adigana aad soo shaqayso, maba dhicaysaba.
Dee horta
Marka ana meesha dee aga dhex gelino. Marka waxaa qasaba oo qurbaha lagu yaqaana, ama Yurub ha ahaatee ama Amerika ha ahaatee, in labada qof ee isqabaa ay shaqo tagaan subaxii. Ma fahmaysaa?
Si caadi Sida caadiga.
Ay shaqo tagaan. Labadoodaba haa. Marka Cabdallo, marka haddaad xabad ku tumanayso oo aad leedahay hadee bal kasoo wada guriga, hadday ku dhahdo kawarnimo adiga goonida u shaqo tag oo waxa adiga aa keentida lama anfacayo oo naguma filno familkayga iyo laba familkaaga iyo wixii guriga kuma filno, adiga dhankaa ku shaqo tago, jaanisyo badan haysanaa ee ana dhankaygana aan ka shaqo tago, maxaa soo kordhi? Maxaa leedahay?
Macnaha waxaad leedahay adigu waa casru jaahili baad leedahay, macnaha dee wax dhaqankii dee dhaqan aan de wanaagsanayn baad leedahay, macnaha oo waqtigii hore casru jaahiliya Ay Leedahay macnaha.
Haa. Yuusan ku dhigin. Waxaa leeyahay Cabdalo, waxaa leeyahay bal halcal hadday ku dhahdo waxaad soo shaqaysa keligaa ani anfici maayaan, familkaygana anfici maayaan, familkaagana anfici maayaan, ee ana dhankayga aan u shaqo tago, ana dhankaaga u shaqo tag, maxaa ka leedahay? Ii weydii su'aasha.
Horta niyo saaxib, dee bartan baan suldaan ka ahay, maxaa qaxootiga dhigay marka hore? Bartan baan suldaan ka ahay oo meel walba la iga qiimeynaya, meel walba la ii istaagayo, sharaf iyo karaamo la ii muujinaya, maxaa qaxoontiga dhigay? Ma haddaan dalka ka tago? Eeg, haddaan dalka ka tago dee waxaan tegi kolley waxbarasho, laakiin inaan iska tago dee imikadanba 100 meelood baa tagay, iga xigana cararaan is-iibaan wax kuli deerir ka dhaco imikaba iga xigaba sabtina carari karaa haddaan baahanay. Laakiinse waxaan isleeyahay horta mataqaan, haddaan meel aan qurbo aan tegayo, haddaan aqoon soo kororsanayo, haddaan xaalado kale u tegayo, haddaan arrimo kale u tegayo, soo waxaad gartay baa leeyahay, waxba aniga igu qasbay. Markaa saaxiib, xaaskaygana haddii tiraa naguma filna, dee shaqadan aan ka shaqayntan ka tagaan shaqo kaloo ka heersanaysa saaxiib raadsanaya.
Maya, bal ka waran waayahe haddii ay gabadhu iyadu rabto, macnaha qof eeg choice buu leeyahay moogta, eeg shakhsiyadeeda qof wax buu xiiseynayaa. Macnaha waxay ku odhan kartaa su-aasha waxa meesha taalla, waxay ku leedahay family baa isoo korsaday, waqti baa laysoo geliyey, sida macnaha adigaba lagu soo koriyey, waxbarasha layga soo bixinayey, waqtiga intaa leeg waxa la soo gelinayey bal inaan maalin u anfaco waalidkayga iyo dee dadkayga.
Horta saaxiib, gabadhu sideeda waxay ku wanaagsan tahay aqoonteedu inay niyow Inay meniyow is eg haytuurin.
Ninkeeda laag joogto. Haye.
Aqoonteedu waxay ku qurux badantay gabadha inay form 4 ku ekaato, hadday tallaabo kala qaadana inay digrii ku ekaato, inay carruurteeda barto, eeg bes, inay carruurteeda ay barto oo ay wax u marin karto markaa maqanay.
jaamacad gaadho, Macnaha
Anaga dhex galo marka Cabdalla walaalkay adoo hadalkaa wato walaalo. Haddaba haddii aan leenahay aniga gabadheeda gurigeyga ha ii joogto, ilaa gabadha hooyada iyo aabbaha ma soo korinayna, waxbay soo baratay.
Aad iyo aad.
Marka ma hablaha Soomaalida
Oo markaa guursaday miyaanay mas-uuliyaddeeda qaadan?
Ee mas-uuliyadda
Mas-uuliyad anaaba kama mas-uulabe, waaba xaajiyadii.
Waxbarashadeedii meel.
Dee waxbarashadeeda carruurteeda ha barto, ha ku ekato. Aniga haddii dad dib hay bartay.
Haddaba mid ogow, horta mid ogow, haddii macnaha leedahay anaa guursa mas-uuliyaddeeda qaaday, dee aduma dhalin mas-uuliyaddeeda.
Anaa mas-uuliyaddeeda qaado, waxay u baahan tahayna anaa waxa allaalihi waxay u baahato anaa barta u soo dhigaya ayaan ku leeyahay. Ma haddaan kari waayo aan awoodi kari waayo inaan xaafadii iyo biilkeedii waxay u baahan tahay, mariinkeedii, masruufkeedii, baabarkii carruurtii, wax walba hadda bartaa soo dhigi waayo, dee inaan shaqo tagto.
Ay su'aal.
Oo dee idinkaa tole dee qabta.
Aan su'aal ku weydiinaya way inta wada fariinto ma nihine, laba nooc qoreen oo dhexeeyaan noo dhexyaaleen.
Aad iyo aad.
Isdhihi karaa gabadha waad caburinaysaa adiga, mise ma laga yaabaa inaad adiga aad u maseer badan taho gabadhaadan adigo ogolaan inay meel ka shaqayso, meel u dhaqaaqdo, meel tagto?
Soo imika rag saaxiibadiin tiidi, dee haddaad gurigayga ku timaadaan anaa idin shaqeyna, shaah idin keniya.
Maxaa tiri?
Anaa idin shaqeyna, shaah idin keniya.
Kow.
Oo idin soo dhaweynaya. Soo gartama, dee anaa idin timaadeen, gabadheedu ma idin dee.
Adaa marka jikada kale.
Dee anaa jikada idiin geliyo, shaaha idiin soo sameynayo, idinka soo gaarsiin. Dee kolley shaah unbaad idiin soo doonteen, qadana haddii noqoto dee banaanka idin ka soo cunaa, imika wayna barya dee.
Haddaba dhaqanka Soomaalida saas ma ahayn. Dhaqanka Soomaalida dee annaga markuu aabaheen dee rag u imaadaan, dee inay jikada hooyo iyo gasho abaaye kala soo qaadaan ogeyne, aabo kacay dhegeyso, aga dhexgelin Iga dhexgelin dee waa wax baan rabnaa inaan
Anaa idin timaadeen.
Isqabadsiiyo.
Isqabadsiineen. Marna inaad dhahdo dee gabadheeda guriga ii joogaysaa, iyo mar haddii liisoo casumo rag walaalahayga ay imaadaanna xaaskay jika geli mayso. Hadda dhaqanka dib aan kugu celiyo, hadda adiga ku dhegan tahay, dee aabayaashan annaga jika ayuu gala imaanaya.
Taani marka laga yimaado waxaan u gollay.
Aabayaashan
Inta iyadu soo dhigay lahayd.
Aabayaashan odayaal u yimaadeen inuu aabbo kaco ee jikada shaah soo sameeya soo qaadana maaha.
Haye, meel su'aal meesha
Haddaan kula xataa arooskayga laftirkeeda adigoo liiyo walaalkaya gacanta ka qabsan maysid, ka horreeya qabsan maysid, bartaasaad kusoo istaagaysaa oo bartaas nooga ducaynaysa. Tayada ka sheekee.
Maya, dee gacan qabsiga laftigeedu waa ceeb dhaqanka Soomaalida ina caadiyana, ma fahmaysaa? Laakiin ma laga yaaba xataa walaalka inuu dumashada salaami karin, dumashiisa ma salaami Ya.
Dee isagaan xataa ogoleen. Isagaan xataa ogoleen.
Walaalka inuu dumashada xataa salaami karin.
Horta topic-aan kusoo noqono. Eeg, adigu waxaad leedahay.